Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogtii u dambeysay ee saaka ee markaasi dagaalkii maalinimadii shalay ahayd laysku fara saaray halka lagu magacaabo Dacawley weliba Xarshin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Iyo doorkii oo haatan calaacal afka furtay xilli markaasi maxaabiis dhowr ah ay ka haystaan Liyu Booliska, haba u weynaadaan markaasi odayaashii iidoorka ahaa ee markaasi shalay ka soo baxay Somaliland, xilli ay markaasi nabadeen ay ugu tageen dowlad deegaanka ama Liyu Booliska. Odayaashaasi la qabtay, weliba xaaladda dhaawacadii shalay la kala qabsaday iyo weliba xogihii u dambeeyey dagaalkaasi ayaan halkan kugula wadaagayaa. Saaxiib yaal, dhammaantiina soo dhawaada, dhammaantiinana muuqaalkan like gareeya oo markaasi sii share gareeya, channelkeenan kusoo bir haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad na soo booqanaysid. Waa mahadsan tahay. Ninkan odayga ah ee halkan aad ka aragtaan ama halkan idinkaga muuqda waxa uu ka mid yahay odayaashii shalay markaasi lagu qabtay ay ciidanka Liyu Booliska ay gacanta ku dhigeen, isagoo markaasi ka mid ahaa amaba u nabadeynayey ee kooxaha argagixisada ee markaasi kusoo duulay deegaanada Liyu Booliska ay ka taliyaan ee halkaasi dowlad deegaanka Itoobiya. Odaygan iyo weliba odayaal kale oo markaasi halkaasi tegey ay ciidamada Liyu Booliska qabteen, halkaasna waxaa lagu qabtay maxaabiistii ugu badnaa ee ay markaasi ciidamada Liyu Booliska ay gacanta ku dhigeen. Xogta ugu dambeysay ee saaka inta aan kula wadaagin saaxiibayaal, muuqaaladan ayaa tan iyo shalay laga diiwaangeliyey dagaalkii Dacaawaley ka dhacay weliba Xarshin oo markaasi si aad la isku farsaaray. Muuqaaladan kooban aynu wada daawano saaxiibayaal, kadibna xogtii u dambeysay muuqaal soo koobaya ayaan kula wadaagi doonaa.
Waad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Meesha salaadiinteenni iyo suldaamadeennii qaarna la laayay, qaarna ay maxaabiis yihiin, ee Hargeysa la iska dhex fadhiya, la iska qayilaya, qaadka la iskaga cunaya, ee Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecladii joogtay ee halkaa iska fadhido. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ina
Naaway abay, naaway, naaway, argagixisay deegaanka soo gashay. Waa ballan, meel alla meeshaad ka imaateenba in laynaga dabagalo. Ciidamada ammaanka ee mar kasta noo taagan ee noo dhimanaya wixii argagixisay deegaanka gudaha u soo gasha ee inay khalkhal ku abuurto damacdo, gacan bir ay ku qabtaan, wayna ku hayaan halkay ka imaadeen ilaa lagu celiyana laga soo hari maayo, walla iyo bille.
Ku qaniimaysanaya wataa yaa cadaysaan dhage wataa wataa. Dacwaley, dacwaley bay baratay, dacwaley, dacwaley. Miyaa annaga miyaana lala murmaaba horta? Waa kaas ayadaadii indhiilaha lahayd wase day day day, waxa kacaya, waxa kacaya day. Yaa adduunka cagdheer baad ka barataa, ogaadeen baa annaga nala dhacayo.
Alla baayo baaye, alla walaa reerkaan waan la yaabana, wallaahi bilaahi tallaahi. 24-ka saac nabad aan nabadaan adduunkaba oolin bay raadinayaan, nabadaan adduunkaba oolin baad raadinaysaan. Isaaqow, maxaa salaadiinta kala doonteen meesha? Salaadiintu nabadday doonayaan maxay tahay? Ta kale, haddii ay nabad raadinayaan salaadiintu, eedhe, maxaad gaadh uga hay weydeen, u ilaalin weydeen? Imka inankayga yaraabaa maqane, tulaayo tulaayo. Annaga inankayga yaraabaa maqan, geeriya nolol toon laguma hayo suldaankayga. Balaayaa suldaan u noqotay inaad dagaalka taas muxuu ka doonay? Wax iska celiyeysaa qoon nabadaad raadinaysaan maxay tahay? Salaadiinta xitaa waad galaafateen, salaadiinta xitaa waad galaafateen, salaadiin baa la laayay. Iminka inankayga habartay dhashay, ilaa habartay dhashay, geeriya nolol toona laguma hayo. Mar waxaa la leeyahay nolol bay ku qaateen, mar geeriya nolol laguma hayo. Eedhe, Daaro dagaal bay diyaar u yihiine, nabadda halkaa iska dhigaysa. Nabadda beri hore meel laga tegay la garan la'ayay ayaad nabad raadinaysaan. Nabaddu halkay taalla, Isaaqow? Daaro dagaal bay diyaar yihiin, iska celiya, waar iska celiya. In Cagjar inuu baabiiyo ayuu ugu talagalaye. Eedhe, gurmadka maxaad u soo celisanta kale? Dagaal baabaad ku jirtaan, waad ogtihiine. Sababtaad gurmadka u soo celiseen maxay tahay? Sababtaad gurmadka u soo celiseen maxay tahay? War anu waan garan lahaa talma sanadka leedhay saaqa la mariyaabaa. War anu waan garan inankayga yar, aniga soo saara walaa alla yaa soo saara ninka yar abarta dhashay, carruur yaro rajaabu haystaa. Bal muxuu ka doonay?
Suldaan isku sheeg, anuu suldaan maba arki karaba. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi baan kuudheedhe. Mar Ogaadeen ba qaatay baa la leeyahay, mar geeriya nololtoona laguma hayo. Anuu ma garanayo Isaaqow, inta waxay saanba dhigteen. Dowlad hooyadeed wastay baad ilaalinaysaan, dowlad hooyadeed wastay baad ilaalinaysaan. Waa dadkiina eeg, dadkiina hoos ahaan baa la idila dagaalamaya iyadoo gar lagu jiro. Bal maxay ka dooneen? Bal maxay ka dooneen? Ma gar baa loo meel colaaday taalo gortaad raadinaysaa maxay tahay? Isaaqoo nabadda aad raadinaysan 24-ka saac ee weerar weerar baa laydinku baabiinaya. 24-ka saac weerar baa laydinku baabiinaya. Anu ma garanayo xaaladiinini halkay ku dambayn doonta akhiritaanka. Ogaadeen iska celiya walaalo, Ogaadeen iska celiya oo Hargeysa gurmada laga diro oo ciidanka Hargeysa ka qaada. Waa Isaaq waa la weerar, waa la weerar 24-ka saac waa laydin weeraray baan idin hayaa, idin taag helayaa. Markaa 24-ka saac waa la weeraray baa laleeyahay. Isaaq baa la weeraray, Isaaq baa la weeraray, Isaaq baa saa lagu sameeyey.
Muuqaaladii saaka u dambeeyey ee Dacaawaley laga soo gudbinaya ayaa haatan soo dhacaya, saaxiibayaal, iyadoo maanta ama saaka lagu waabiristay halkii shalay uu dagaalka ba'an uu markaasi ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Itoobiya iyo weliba kooxo argagixisa oo halkaasi soo weeraray. Waxaa la diiwaangeliyey muuqaalo dhowr ah oo markaasi halkaasi laga diiwaangeliyey oo markaasi argagax leh iyo weliba muuqaalo kale oo dhowr ah oo halkaasi laga diiwaangeliyey. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi saaka ka soo baxaya, saaxiibyaal.
16-kii bishii 2017-ka taariikhda tirsiga Itoobiya waxay u ahayd maalin kale oo madow bulshada rayidka ah ee qabalaha Dacaw degmada Xarshin lagu xasuuq. Markii koowaad ee waa mar labaad, markii ka horeysay waxay 13-kii bishii afraad ee 2017-ka. Saaka subixii waxaa ku habsaday dagaal waxyeelo weyn lagu gaarsiiya xoola dhaqata beeraleyda qabalaha Dacawal. Dagaalkan xasuuqa bulshada ayaa waxaa salka saaka subixii uu ka bilaabmay magaalada, waxaanu joogsaday galabta 4:45 galabnimo marka ay saacad. Khasaaraha dagaalkan bulshada lagu xasuuqayo maalintii labaad ayaa waxa ay dowladda DDS u adeegsatay hubka noocyadiisa waaweyn, noocyadiisa yaryar iyo noocyadiisa dhexdhexaad. Waxaanu khasaarahani naf iyo maalba ka soo gaadhay bulshada rayidka ah. Waxaa la gubay dhammaanba magaaladaasi guryaheedii. Ciidanka sida arxandarrada ah dadkaasi u gumaaday ee Mustafa Cagjar waxay afduubuqaashii salaadiintii nabadeynta halkaasi ka waday iyo haweenkii magaaladaasi qayb ka mid ah. Waxa ay laayeen kumanaan ka mid ah bulshada rayidka ah. Waxa ay qaarkood ka gubeen guryahoodii. Waxa aan goobjoog ka ahaa kii loo adeegsaday iyo gubashada guryahooda bulshadaasi. Xubno ka mid ah oo goobtaasi aan ku waraystana waxaa ii sheegay.
Noocaas waxaa lagu sameeyaa afartii markay tahay ee la eelaamayo ayay nagu soo duuleen xasuuq. Carruurtii iyo maatidii ayay laayeen. Cid magaalada joogtay oo dee qorista oo raggina ma jiro. Waxaa ku yidhi, waxaana la yidhi waa la heshiisiinaya. Tignika ayaana soo weerartay, carruurtii iyo dumarkii iyo maatidii way laayeen. Waxay tahay ay tahay.
Xogtii u dambeysay ee dagaalkaasi ayaa markaasi isa soo taraysa, iyada oo la filayo in mar kale uu halkaasi dagaalka qarxo, maadaama dagaalkan shalay uu aad u cuslaaday, si aadana la isku fara saaray. Haatanna ay dhici karto in markaasi cadowgii shalay lagu baaxsaday Xarshin iyo weliba Dacawaley ay mar kale maanta soo rogaal celiyeen, iyadoo walow ay warar kale ama hoose oo haatan soo baxaya ay sheegayaan in ay markaasi odayaal kale ay soo direen oo haatan ku soo wajahan dowlad deegaanka Itoobiya. Wixii xogoo dheeraada kusoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.